Shaqaalaha caafimaadka ee Soomaaliya ayaa markii saddexaad bilaabay ololaha isxilqaan oo ka sameeyeen tiyaatarka qaranka, sida warkan ay noogu soo dirtay waryahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Ololaha Isxilqaan oo laga sameeyay Tiyaatarka Qaranka Maktabadda Qaranka ayaa waxaa maanta sameeyay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda, iyadoona ay ku sugnaayeen Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda, Agaasimaha Guud, Agaasimayaal iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxayna markii saddexaad ka qayb qaateen ololaha Isxilqaan. Ugu horeyn, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Maxamed Siciid ayaa sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay mar walba diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato barnaamijka Isxilqaan. Waxa uuna intaasi ku daray in maanta maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda ay ka qayb galeen.
Raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalinta saddexaad ee wasaaradda caafimaadka kasoo qayb gasho barnaamijkan Isxilqaan. Sidaa la socotaan, waa aragtaan hawsha say u socoto, qaybta weyn ay ka qaadanayso wasaaradda. Waxaa farxad weyn noo ah in mashruucan lagu dhisaayo tiyaatarka iyo hay'adaha kale dowladda, annagana mar dhow aan qayb ka noqon doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in qaybaha isbitaalada qaarkood aan sidan oo kale ku dhisi doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si ninka muwaadinkaa u dareemo waxa kan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hormoodaya inay yihiin wax ummadoo dhan ay u wada dhan tahay, howl walbana lagu qaban karo, inaan adduunkana tusino inaan annaga aan wax qabsan karno, si caawinaaddu ayan noqonin mid 100% dadka ku tiirsan ee ay noqoto qofka Soomaaliga iyo isxilqaan iyo qaabka ay waddankooda inay u dhistaan ay diyaar ugu yihiin. Waxa ugu weyne maanta halkan iisoo baxay waxay tahay casharo badan ayaa laga qaadanaya imaatinka halkan hawsha yaree la qabanayo. Dadku waxay dareemayaan in waddankooda ay gacmahooda ay ku dhisan karaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo, Soomaali midaysan oo dhisan, Soomaali oo soo laabata awooddeedii iyo dowladnimadeeda ayaan rajaynaynaa. Ilahay hadduu yidhaahdo, gacan banaan waxay noo qabanaysa ma lahan. Wasaaradda caafimaadka maanta shaqaalaha emergency ku maqan waxaan ahayn dhammaantood way wada joogaan. Hadda sida aniga nambar ahaan laygu sheegaya, 90 ku dhowaad ayaa maanta joogto. Taasina waxay tusinaysaa qofka ugu sarreeya oo wasiiradda ah ilaa iyo shaqaalihii ugu hooseeyo receptionka noo joogay inay halkan wada joogaan dhammaantood, aanna run ahaantii ay wada muujiyeen howlkarnimo iyo maxaan idhahdaa inay rabaan inay gacantooda wax ku qabsadaan. Marka cashar weyn ayay noo ahayd ka wasaarad ahaan iyo shaqaalaha wasaaradda. Waxaana nagu ballan ah, Soomaaliya horteedna aan ku ballan qaadaynaa, in wasaaraddeena caafimaadka waxyaalaha uga aadan ayaduna ay dhisan doonto, insha Allahu tacaala, isbitaalada dowladdu ay lahayd, meelaha kale ay dowladda lahayd oo dhinaca wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxaan halkaa ugu baaqaynaa, sida horeyna uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ugu baaqeen, in wasaarad walba iyo hay'ad walba dowladeed ay ayaduna qaybteeda ka qaadato, ayna dhisato maxaan idhaahdaa xarumahooda iyo meelaha muhiimadda u ah dowladnimada Soomaaliya, insha Allah.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in markii saddexaad ay wasaaradda ka qayb qaadatay barnaamijka Isxilqaan, iyadoona barnaamijka Isxilqaan shaacisay in ay ugu talagaleen in hal ambalaas oo maalin walbo lagu shaqeeyo ay ku wareejiyaan.
Si mugle ay uga qayb galayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno gruupka Isxilqaan, wasaaradda caafimaadka mar walba waa diyaar, si kastoo idin kaalmayn karta, xitaa haddaysan ku qornayn ajandaha maalintaas, annaga diyaaran una. Saaka waxaan ku faraxsanahay inay joogaan, ay kasoo qayb galeen, oo hadda kadibna ay idinla joogi doonaan takhaatiir iyo nurse iyo oo daawadooda wata. Saaka waxaa dhacay case, hal qof oo naga mid ahaa xoogaa yar xanuunsaday, laakiin waa ku faraxsanahay in markiiba loo gurmaday oo takhtar uu joogo iyo nurse iyo daawooyinkii loo baahnaa. Waxaan kaloon ballan qaadaynaa hal ambulance oo maalin walba joogta oo idin taagan iridda inay jiri doonto, oo haddii Allaha naga haayo wax degdeg ay dhacaan wasaaradda ay kafaalo qaadayso haddii Alla idmo. Marka annaga waa taagannahay, na weydiiya waxaa u baahantihiin, mar walba diyaara idin nahay. Waa shaqo qurux badan, waddanka aan ku dhisan karno, isku tashan karno, aan ku faani doonno, ilmaheennana ay ka sheekeyn doonaan, u noqon doonto example fiican, mithaal aad iyo aad u weyn oo dhaxalgal ah. Marka waa uga mahad celinaya madaxda sare ee ka timid, shaqaalaha guud ahaan iyo waddankoo dhan in lagu wada dhiso meel walboo burbursan aan isku tashanno. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waa daalan tihiin, waa isu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.